Gudba hawo dadka kala siiyo, asxaabta kale waa mashquulsanahay.
Cabdinaasir oo ma joogtaa?
Waa jooga walaal, haa.
Haddaadan mashquulsanayn ku soco.
Topic dee maxaa topic ma fahmin ba Soomaa hadba.
Ayo, waa fahmi.
Maxaa Sheekh Maxamuud baa laga hadlayaa?
Xasan iyo Xamse iyo federaalka iyo dowladda meeshuu ku wado iyo suu dalka u burburiyey iyo suu wax yeelaya Xasan.
Wallahi de Xasan dee waa ujeedaan Xasan wax badan ma qaban, ciidamadiina waa la kala daadiyey, hadda ciidanba ma jiraanba. Marka wadanku dee siyaasadiisa hadda maba fadhido, laakiin waa wadan iska burburay dee. Soomaaliya waad ogtiin xaaladeeda, waa la socotaan. Anigu waaba ka iska daayay siyaasadda.
Marka reer Reer Puntland ma waxaa leedahay federaalka aada mase gurigiin intaa oodataan dhisto hagaagsado go'a oo dowlad noqda oo meeshiina isku nidaamiya miyaa leedahay, mase meeshaan isku dhex yaacsan aadaa leedahay?
May, dee Puntland siyaasadeedu waaba khaldan tahayba. Waxaan idhayaa damba baaba in deegaanka qof kasta inuu dhulkaaga dhulka waxaan Cabdullaahi Yusuf waxay sameeyeen ba hadda ku shaqeynayaan oo 2006-dii miya 2004-tii magaalada Muqdisho khad cagaaran yaal oo dadka lagu dhex dilayo isbaartal aan la kala gudbi karin oo qoloba meel haysto, hobiyaal la isku bilaabo habeenkii gabalku markuu dhaco dadka maaragtay madow lagu dilayo. Marka wixii hadda dee intii ma dhaafinba waa madaxtooyadii Fiila Wardhiigle intii la qabtay. Isbeddel badanna hadda dee Soomaaliya kama wadhe maaragtay horumar badan. Dowladdii Farmaajo xoogaa lagu qaato meelo yaryar maaragtay daara yaryar oo ranji wax marmarisay. Ninkan dee xabaalu iska qodanayaaba oo dhulkii oo dhan u aragtay dadkii uu barakicinayaa. Qof diyaarada iska saaranaade wadankiina adduunka o dhan baa ku wareersanba, madaxweyne diyaarada iska saaran wey. Marka Puntland dee inay dhulkooda aaminaan oo dhulkooda dhistaan oo waxaan kaar samaystaan oo amnigooda sugtaan oo maaragtay dadkan iska soconaya buurahan iska soo galaya dadka in maaragtay dhalinyarada dowladdu hawlgeliso oo dadka kantaroolada lagu baaro, dadku ID card ay samaystaan. Argagixisadan dee hadda argagixisadii dowladdu waa ka guuleysatay, wax yar baa haray. Mar dambe saanay usoo noqon waa in maaragtay dhalinyaro dadku shaqeyn. Niman buura iska aasanayo dhulkii maaragtay deegaana ka dhigtay oo isbaarooyin dhigtay, balaayaa baa wadankii kale dee oo Carab iyo ummad kale isugu jira ama waddanka u dhalan. Marka waxaas oo dhan waa in laga hortagaa. Dowladda Puntland dee laftigeedu waa maaragtay dadka waa inay wax u qabataa inaad oo waxbarashada iyo bilaash ka dhigtaa oo maaragtay caafimaadka laftigiisa wax ka qabataa oo dadkan reer miyiga dhulka iska wareegaya waa in barka ceelal loo qodaa maaragtay beeraha iyo waxyaalaha dowladda laftigooda maaragtay dadka maaragtay ku bad weyn baan haysanaa oo kalluunka laftigiisa waa in suuq iibgeen loo sameeyaa oo dadka maaragtay warshado barafa iyo la sameeyaa, meelo kalluunka maaragtay lagu kaydiyo iyo oo warshado la sameeya, dadka shaqa abuur badan baa loo sameyn karaa oo deegaan aad ballaaran weeye. Dowladda laftigooda maaragtay fadhiga ha ka kacdo oo
Soo dhacay in degmada Bareeda waddo iyo riig loo qoday, waddo iyo riig biyo.
Ya.
War waa maasha Allah.
May way jiraan Reeg waa la qodaa, waa la qodaa inaad reeg meel kasta waa laga qodaa, laakiin reeg badan baa loo baahan yahay inay cuntada dadku la soo baxaan oo beeraha ilaa dhowr kun oo reeg maaragtay in dowladdu ay hirgeliso oo la soo iibsato bahalahan reega lagu qodo, iyadaa maaragtay dadka bilaash ay ugu qodo reer miyiga laftigooda.
Mashruucaas waa naloo soo furay dowladdii waday ee biyoolaha.
Reer miyigan iska wareegaya, duurka iska wareegaya, ceel baa loo qodi karaa, beertooday beeran karaan, cawskay beeran karaan oo maaragtay halkaa iyagoo maaragtay rafaato iyo dhibaato arag bay maaragtay waxooda dhan la soo bixi karaan oo maaragtay marka waxyaalahaas oo dhan laga shaqeeyo u baahan tahay. Kalluunka laftigiisa saxiimada dhalinyarada loo
Shabeelladii dhexe, Shabeelladii Dhexe dagaal baa ka bilaabmay. Marko hadda xabad baa ka dhacaysa. Waa Xasan, waa dhibaatada uu soo kordhiyo waa.
Odayaashii Habargidir Abgaala way shireen oo shirba hadda u socda. Weji horeetana waa nimankii bay la shireen baan maqlay oo haddana iyagii baa shiraya. Nimankii iyagaa bay la shireen wejigii horeeto, laakiin haddana maantana shir kale u socdo oo cadayaale miya mise Warsheekh, kolba labada meelood meel ka mid uu ka socdaa, shir baa ka socda oo Abgaal oo dhan oo madaxweynaha maalgelinaya laftigiisu.
Abgaal oo dhan baa shirayaa la yidhi, haa, ku soco.
Marka nimankana hore bay ula shireen nimankii madax duubka ahaa oo dee inay isla heshiiyaan dee maadaama ay awood dowladdii maarata ciidamadii iyo wixii la tababaray iyo saraakiishii wixii oo dhan la tirtiray, dhulkoodiina xoog lagu haysto, in dee nimankii igaarteen haddii siyaasadda ay ku fashilmatay weji kale wadda Soomaaliya aan ku qabsanno, waxyaala noocaasna waa jiraan oo maaragtay la sheegsheegayo oo ay leeyihiin Somaliland iyo Puntland Oo aanu ku qabsanno innagoo madaxa duuban ciidanka hubkiisa iyo ciidamada.
Dowladdii Maraykanka hadashay, soomaad arag?
Waan ogaa.
Somalilandna haa, annagana 15,000 oo ciidanka badda ah bay dowladda Maraykanka ee ballan qaaday. Waa kana hadda lasoo wada qorayaa. Waana mar dhowna waa la xareynayaa. Meelihii oo dagaalku ka dhacayna xerooyin waxaa laga suubinayaa ciidamada Puntland la fadhiisiyo fadhiisimo ciidan. Marka annaga dhibaatadiina soo martay kolla annaga waxaana leeyahay maadaama annaga Gacanka Cadmeed iyo badda cad afka gelino in aan ku helno dhaqaalihii koonfur ay ku heli jirtay in naloo bilaabo. Ku soco walaalle, waddanka waa isbedeleen.
Ama ciidamada Puntland waaba loo ogolaaday dee waqtigii wax loo ogolaaday oo qolada Maraykanka ay tegi jireen Boosaaso oo safiirkooda ay tagayeen, waqtigaasaa ciidamada loo ogolaaday oo ciidamada Danab qayb ka mid ah meeshii Baledogle inay kasoo guurayaan oo Puntland xagga usoo wareegayaan waa la sheegay. Puntland Baledogle iyo halkaas ay kasoo wareegayaan, kharash badan baa kaga baxa, dhulka lama mari karo, diyaaraday badanaa ku tagaan moogta Baledogle. Oo Puntland waa meel amni ka jiro, qofka baabuurkiisu ku tagi karaa xerada maarta. Haddii hal bac loo qaadayo ama raashin yar loo qaadayo, diyaarad baa loo kireeyaa Baledogle, diyaarad helicopter bay ku tagaan moogta. Marka meeshtan Maraykanku waxba waa ka qaban waaye, soo adduunka dhan ba wax ka qaban waaye. Afrikaantan hadda iska joogta dee lacag badan bay ku qaataan, rag baa guryahooda $5,000 lagu qaataa bishii, $6,000. Marka soo Afrikaantaasuna dee Al-Shabaab lama dagaalamaan, Jowhar iyo bay waardiyeen iyo Hiiraan bay waardiyeen iyo Balcad, intaasay waardiyeen keliya. Oo marka waddankan Xasan Sheekh Maxamuud ka dambayn maayo saan anigu iila muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa nimanka Hargeysada in gacanta u geliyo. Dee haddana dekadii iyagaaba ka qaata afartiga doolar kuteynarada way qaataan, waxyaalo badan bay ka qaataan. Oo marka Soomaaliya de waa qof kasta deegaankiisa waa inuu aaminaa. Puntland waxa waa inay siyaasiyiinba u dirsanba oo dhulkooda iyagu aaminaan, adduunkana maaragta khayraadkooda ku jira iyo dee adduunku maanta waa hal magaalo weeye. Marka dee meel kasta maaragta safaaradaha ku yaal iyo safiiro baa jooga, Kenya iyo joogaan qolada reer galbeedku. Xiriir ha la samayso, waxa weye dhaqaalaheedana halkaa ka raadsato, deegaankeedana ha aaminto, intaasaa muhiim ah. Xuduudeedana maaragta ha iska adkayso. Hadda fuustooyin badan baa lasoo riixayaa, dhaqaalo badan baa la rabaa in meesha lagu abuuro oo haddii maxaa amniga laftigiisa faraha laga bixin karaa oo dadka iyo wax la iska horkeeni karaa, dowladda la rabaa in la iska horkeeno, waxyaalo badan baa jira. Marka dowladdu arrimahaasna il dheeraad ha u yeelato, waana idin salaamaya.
Magaceedii Mudug war ma ka haysaa? Waddadiiba waxay soo degeen Wadaagsimo oo Puntland waddadii
Maya hooyo hooyo, maanta waxba ma akrinba, maanta oo dhan waxba ma akrinba. Waa mahadsanta Cabdinaasir.
Waddadii Wadaagsime waxay ka soo degeen dhanka oo bariga, dhanka waqooyigana awal saldhig ciidan baa ku yaalay.
Waxba ma ku soco.
Markaasi hadda waxay ku doodayaan meeshii bay saldhig ciidan ka suubiye, ilaa waddadan iyo alaabta maraysa ciidan ilaaliyaa loo baahan yahay moogta. Annaga marka miyay noo talaysaa Galmudug? Waa maya, ma sooma ogid. Awal waxay dhaheen xeradan waxay ahayd xero ay dhaheen waxaan ku gubaynaa alaabta oo ma aragtay alaabta oo qashimada camal. Waa xero weyn markii hore markii la sameynaya, laakiin markay arkeen in xafiisyo iyo guryo ciidanka iyo meelaha ay ku tababartaan oo la sameeyey unbayba dhanka kale kasoo degeen. Annaguba xaquuq baan ku leenahay. Waxay rabaan gaariga maraya inay isbaaro u dhigtaan, ma fahante? Gaariga maraya oo Goldaga saa u maraya oo Itoobiya galaya isbaara. Ciidankii Puntland baa isku ballaariyey meesha.
Haya.
Meeshii ay ka suubsadeen baraagta iyo ay damceen inay deegaameeyaanna lag baa looga dhuftay. Adeer dhulkaagaa ku deeqaa la yidhi, dhaqdhaqiyo eerdaro lama rabee.
Sax.
Halkan bay cabaadayaan, eerboorkii bay naga haystaan, meelihii oo dowladda oo dhan bay naga haystaan, wixii dowlad xeryihii dowladda ay haystaan. Cabaadka ka dhacaya waa yaabaysa haddaan kuu shido.
Lacagta
Walaalayaal, fadhiistaa la yidhi, fadhiista dhulkiina Matabaan baa idinku sokeeya, fadhiista.
lacagta waxay ka soo qaateen
Waddadaani Wadaagsimo nin ishordhigi kara iyo nin baabuur socda, waddadii dhismaa lagu wadaa, dhinacii kaleba kasoo degeenba. Ka shakee adi, waa dad booli iyo boob u socdaa.
Loogu ogolaaday inay dhinaca kale kasoo degaan?
Maba la ogeynba, haddaaba laga war hela ayagoo baraag baraag qodanaya. See wadada markay saa jidka u marto, dhanka waqooyina waxaa degan ciidamadii ee Puntland, dhankaana dee dad reer baadi.
Allahu akbar.
Annaga oon baana dilay, caws baan soo raacnay, waa wixii annaga hoosta nooloo kasoo geli jiray moogtahay.
Maya, waa waxa dhirtay rabaa inay gubaan.
Annaga waa naqaana.
Ha, dhirtay rabaa inay gubaan.
Wiilal baa helay adeer, wiilal reer mahadaa helay Kabaha loo qaaday, hilfaha loo qaaday, ka wareeg xuduudaada aad.
Maasha Allah. Mm.
Marka Xasan waxbuu wadaa heegan. Dowladda Puntland ciidankeeduna waa heegan. 15,000-aa soo degtay, walla in la isbaranayo. Ku socdo.
Oo ciidan shan iyo toban kun oo dhinaca federaalka soo degtay miya?
Maya, buurii bay ka soo degeen.
Buuri ah ciidan cusubaa la geliyey, soo maaha?
Ha ha ha, buri waa lasbedel, ha, waxa weeyaan waa lasbedelayay, saasaa maqlay, ha, qorshaha saas weeyaan.
Waana dhamaadaba dagaalkii, waa dhamaaday. Wax yaray meel yar ku jireen waa la afuufay nimankii, waa dhamaaday.
Mm,
Ku soco Maxamedow.
Ya wixii qurunkaa waa ureen, meydadkoodii baa la gubayaa. Waxa fadarada iska gubaan dhahnaa annaga, wallaahi sab lama duugi karo.
mm,
Qolyaha caafimaadka waxay keeneen baco iyo maaragtay wax lagu aruuriyo. Qof waa hore dhintay oo intuu tuko bala ka dharagtay oo uray boodi qurunkooda waxooda gaas baaba lagu bilbilaba se ayagaa
mm.
Calaykum salaam Mrs.
dalkayga soo aad asxaanba uma hayne yaa.
Farxiya, inaad macaan soo Mrs. Farxiya aan inaad macaan soo dhawo. Ku soco Maxamedow.
Adeer, salaamu calaykum. Saadi salaam gebigii.
Calaykum salaam inaad qaali soo dhawo, Qadar soo dhawo.
Ah, salaamullah.
Maxamedow, ku soco inaad.
Waxa weeyaan horta hore problemka jira ma taqaannaa?
Nimankan dagaal iyo daandaansi ma daayaane.
Ha ha, horta hore wadaagsan waa xasuustaa waagii la bilaabayay.
Faan soo ma ogid?
Ah, jidka wadaagsan waxa waaye ninkii bilaabaa xasuustaa, nin ortablu ahay, ma fahamtay? Ya oo u ahay Allah u naxariisto, madaxa laga toogto, waa la diiray. Waagii reer gaalkacyoodka la dilayay waqtigaasay ahayd. Marka magaaladaan joognaa lacag uga aruurin jirnay jidka, saasay ku bilaabatay. Marka waxa weeyaan wadaagsan iyo dhinacan maaragtay dekeda Garaacad kulli waa meelahay target garaynayaan oo mar walba waxaan ka arkaa social media ayagoo dhaaranaya dhahayo.
Arki ma arkin miyaa kii magaca lahaa? Ii sheeg kii burburi
Mhm.
Oo dekadooda hadday dhisan waayeen, dadka dekadiisay rabaan.
jiray gabi jiray
Waa saas inay xoog fiiri, waxa weeyaan Xamartaad u jeedid maaragtay.
Jooge.
Reerkan Hawiye 60-kii iyo xoog may deganaanayan, waaba yaaba aniga ya.
Fiiri kaasho, Xamar waa xasuusataa, waa degnaan jirtay, ma ogtahay? Waxa weeyaan Xamar haddaa fiirisid xaafaddaa deganayd, haddaa geesaha fiirisid corner to corner guryaha waxa xaafadahaas u badnaa majority hadday noqoto waa Beri, Cabdicasiis, Hodan, you name it.
Si fiican.
Waxa weeyaan dhinacan maaragtay Xamarweyne aan reer Xamarka ahayn, laakiin businesska waxa businesska lahaay saraha waa dhaadheer, shineemooyinka kulli dad Puntland ka soo jeedo asal ahaan baa lahaay majorityna maaragtay.
Ah.
Fiiri, Abgaalka la sheegayo Kaaraan korkiisu deganaay.
Annaga Abgaal xaafadeena ma deganin, wax yaroo sacadaa nala deganaa.
Ha, sacdaa deganaay iyo xoogaa yaroo maarag.
Ilma Xasan Cali Bulaale iyo ilma Cali Kadiye iyo Shirayaanye iyo sacadaa nala deganaa annaga.
Ha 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 ha. Marka aniga Cabdicasiisaa deganaay, geeska gees markaa fiiriyo waxa ila deganaay.
Cabdicasiis sooc baaba ahaydeen, Daarood soocanaa deganaaba Cabdicasiis.
Ha, daaro soconay ahaayeen. Xoogaa yar waxaa jiray kuwa maaragtay dadkii hore oo maaragtay oo mid mid xawaale iyo hal mursade iyo waxaa waa jireen, laakiinse majority waxay ahayd dad maaragtay Daarood oo reer Puntland. Ya, marka Xamartii ha Xamartii baa lagaa soo ceersaday.
Reer Puntland u badnaayeen, reer Puntland u badnaayeen.
Marka ayagu waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin meel walba in saas lagaaga soo riixo. Ya Gaalkacyada ujeedid baa maalin walbo waxa weeyaan dhulal ka iibsadaan oo loo ogolaa inay dhulal ka iibsadaan. Khaladaadka sameynaya taas waaye. Marka waxa waaye Puntland waxa waaye focuska inay saa in waxyaabahan laiska ilaaliyo wey. Geedahan Xamar ka soo jeedo waxa weeyaan waa cuqdadaysan yihiin, wax walbay soo xirtaan, shaati maxkamadaha Islaamiga soo xirteen, shaati Al-Itixaaday soo xirteen, shaati oo maaragtay Arsenalkay soo xirteen. Aniga the only thing aan hadda aan ka baqayo waxa weeye ayaga iyo Arsenal oo isla socda inay Gaalkacyo ku soo duulaan, anagoo iska sii aan waxba la socon maaragtay.
Nimankan dowlad hadday waayaan way ku qasban yihiin shaarka diinta.
Iyo hadda waa kala duwannahay. Waxa weeyaan Deni baa joogo, ciidan buu dhisay. Waxaa loo baahan yahay focuska in maaragtay la saaro wixii saadka ah Gaalkacyo, in dad intelligence loo diro, waxay abaabulayaan la ogaado, waxyaabahaasoo dhan maaragtay in lala socdo weeyaan, because waxa weeyaan ma rabtid in maaragtay surprise ahaan in lagu soo duulo. Marka waxay raadinayaan waa waxaas weeyaan. Xasan Sheekh wuxuu raadinaya hub, wuxuu u hub aruursanaya wax kale ma ah.
May reerka inuu mideeyo, wuuna mideeyaba Maxamed oo fiiri.
Reerkeenina wuu kala furfuro, wuxuu yidhi adiga hebelow hebel waxba kaama gelin, adiga hebelow hebel waxba iskumantiin. Asagana ilaa iyo kii ugu yaraa iyo kii ugu weynaa waa mideeye, mideeyuu noqda.
May, waa raacsan yihiin, waa raacsan yihiin.
Mid buu ka dhigay. Ha.
Waxaan baa aragteen maahan, anigu waa idinka diiday. Ma dadka masaakiinta oo banaanada hurda oo masaajidada ka tugsada oo meelay ku hoydaan la buu mideeyey mise wuu dhacay dadkii wuu dhacay?
May.
Maya, kuwaas wuu dhacay, laakiin siyaasiyiintooda fiiri.
Markaa nin dibad jooga biyo qaboo cabaya, nin siyaasi oo dhaqaa.
Siyaasiyiinta ha.